Maanta ay taariikhdu tahay 20-kii bishii sagaalaad 2022-ka, waxaanu isugu nimi fadhi aan caadi ahayn oo golaha deegaanka ee degmada Gabiley ay ku ansixinayeen miisaaniyadda 2023. Fadhiga aan caadiga ahayn oo ay isugu yimaadeen ama ay ka soo qayb galeen mudanayaal toddoba xubnooda, waxa aanu ku ansixinay miisaaniyaddii 2023, iyadoo mudanayaasha fadhiya golaha aanay jirin cid ka aamustay iyo cid diiday toona. Dhammaan toddobada xubnoodba ay isku raaceen, ansixiyeenna miisaaniyadda 2023. Miisaaniyadda 2023 waxay kaga duwan tahay laba arrimood miisaaniyaddii 2022-ka. Saa ka warqabtaan, hoosudhac dhaqaale oo 40%-ba sanadka 2022 degmada ugu yaraan ka dhacay. Hoosudhaca dhaqaalaha oo inta badan ka yimi dakhliga ka iman jiray kastamka Kalabaydh waxa uu sababay runtii in mashaariico fara badan oo 2022-ka noo qorshaysnaa aanay fulin hoosudhaca dhaqaalaha awgii. Saa daraaddeed mudanayaashu waxay isla garteen, maadaama priority ay yihiin mashaariicaha baaqday ee miisaaniyaddii 2022-ka, in loo wareejiyo 2023, iyadoo mashaariicaha sanadkan 2023-ka aanu odorosnay ay u badan yihiin 75% mashaariicihii sanadkii hore 2022-ka baaqday. Sidaa daraaddeed miisaaniyadda aanu maanta ansixinay waxa weeye 39 bilyan, halka ay miisaaniyaddii hore ee 2022-ku ka ahayd 45 bilyan. Faraqaasi runtii waxaa keenaya hoosu dhaca dakhliga degmada ku yimiday, iyadoo weliba golo deegaan ahaan aanu samaynay dadaal badan oo aanu ku dhadhaweynano si muxuu ahaa dakhliga, oo aanu dardargelinay dakhligii localka ahaa si gaabkaa loo dhoweyn karo. Markaa runtii aad iyo aad bay xildhibaanadu ugu mahadsan yihiin. Miisaaniyaddeena 2023-kuna saasay ansax ku tahay.